Dhamaatay iyo
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay.
Xabashigu muxuu ka hadlay?
Xabashiga waxaa ka horreysay, maxaad kala socotaa waxyaabihii soo bixi jira?
Ya.
Yidhaa may maqlaysa gaarada wadamaan filaya war waxa soo baxay
Gaarigaa wada haa.
Dhinaca sirdoonka oo qolooyinkii inay difaacayeen waa qayb ka ah shirqoolka Somaliland Dubay soo shireen.
Yay difaacaya?
Kuwii na odhan jiray qarankaa difaacaysa waxay la soo shireen xogta ku haylay gabadha xoghay gaarka u ah madaxa sirdoonka Jabuuti.
Jabuutiya.
Waxay arrintiina soo gashay inanka taliyaha dhinaca dhalinyarta ee madaxweynaha jamhuuriyadda. Wax allaala wixii aynu garanay meel allaala meel ay ka socota sho madaxtooyada lafteeda ayay ku socotay.
Haya.
Wax badanna waa la sugayay, hadday noqoto ciidan dhaqaaqa, hadday noqoto arrintii waxa weeye Etoobiya, da wixiiba bannaan ka yaalla, wixiiba gacanta lagu haya ku soco.
Sirdoonno kalaa loo gacanta loo geliya leeda.
Absolutely, aad iyo aad.
Iyo horta waa runtahay, waxa weeye meeshan wax badan baa lagu dhex samaystay dowladda qudheeda. Waxa weeye nimanka fadhiidka ee wasiirada iyo tiimkan odayga la shaqaynaya wax badan baa khaldan markaan, waayo xogtii dowladda haddii qaar kugu dhow ay oo fadaraha ay ku jiraan, de waxa weeyaan wax kuu qarsoon baa ayaa iska yar, ma fahan? Marka waan dareemaya horta wax badan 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 baa siica. Muddana waa laga shaqaynaya arago inaa dowladda la dhex galo, dad lagu dhex yeesho, fadaradan maxaa la cuqdad la geliyo, dadkii la kiciyo, odayaashoodii iyo islaamahoodii. Marka wax badan baa wax badan baa wax badan baa wax badan baa qaldan, waa kula dareemaya.
Waqtigan adag maalmahan dadku farxad sugayeen, waxay iska bedeli karaan bay kula.
Wallaahi waxa weeye wax walba waad filanaysaa. Waxa weeyaan kol haddii cadowgii gudaha kugula jiro, wixiina kula shaqaynayena teammatekiina ay noqdaan wax badan oo dad badan oo lagugu dhex yeeshay, way adagtay saad u shaqayso. Laakiin mid baan ku hubaa, waxa weeyaan runtu markay timaado, xaqiiqadu timaado, waxa weeyaan aslaamtu waa daadanayaan. Waxa weeyaan inta badana daacadda ah dalkooda ilaashanaysaa badan mar walba.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay niyow, kabineetka ninkan aad dooranayso waa inaad dad aad hubto uu yahay. Adduunka layskama doorto nin qof aan backgroundkiisa aan la garanayn. Marka annaga meesheenna waxaa ku jira, maadaama wixii qabiil lagu salaynayo, de qurun baad soo kaxaynaysaa, aad soo dhigaysaa, aad isleedahay weliba reerkiina aad isleedahay oo dhan kale ka shaqaynaya, ma fahan?
Waa sax, ku soco, ku soco, daqiiqda waa kugu soo noqonaya, ku soco.
Marka waxa weeyaan dee waxaan berigii hore dhici jirin baa dhacay. Dadkii waxa weeye Ilaahay ka yaabi maayaan. Nin shilin siisanaya ad arkaysaa dadkiisii iyo dalkiisii. War kuwan ugu badan ee ku dagaalamaya meesha ee gadheerta waxay u badan yihiin waa nimanka dukaanada leh, ee bakhaarada leh, ee iskuullada leh, ee wax walba leh. Haddana waxay doonayaan dalkii inuu burburo. Ganacsatadu waa sidaasi leh. Waxaan garan waayey nin doontii uu la socday daloolinaya wax mid ayaati wax laga yaabo. Marka waxaan leeyahay dadka shacabkaa, dalka idinkaa leh. Afar nin oo askara iyo afar askar iyo afar wasiir ama ma ilaalin karaan dadka. Inaad dadka shacabka ay dalka ilaashadaan wey. Ninkii xun ay farta ku fiiqaan, laga saara dowladda. Dowladduna wax ma qaban karto haddii systemkii lagugula jiro. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah ismobilisgareeye, laga kaco, sidan ha laysu dhacmo. Waxa weeye dalkan waa lagu soo duulay, gudahana waa weeraran yahay, banaankiina waad arkaysaa waa soo dhiiranaya. Faqashoo soo dhiiran jirin baa soo dhiiranaysa. Waxa keenay waa kala daadsanaanta. Anyway, waxa weeye waa inaan dadka shacabka ay foojignaadaan. Intaasaan kula talinaya dadka. Kuwa kalena waxa weeye adduunka waa la qoraa dadka noocan oo kale, traitors waa la qoraa. Markuu uu dhammaado dagaal, adduunyada waa la qoraa dadka noocan oo kale ah, dalka ka dagaalamay, qurunnimada la yimid, Ya waxaasoo dhan waa la qoraa. Marka waxaan leeyahay dadka, waxaan leeyahay baalkii dalkooda ha ilaashadaan, aynu wada foojignaano. Afar askari iyo afar wasiir waxba ma qaban karaan. Marka dadka waxaan leeyahay aad iyo aad aynu ku dagaalano dalka iyo dadka. Tacab badan baa inaga galay. Nin aanu reer aana cidi ka dhiman ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqa oo noolaa waxaan yaryara hadda soo baxay ee wadani wadani iyo waxaan ka sheekeynaya odayga dheertiga daba socda ma sheegaya, laakiin dadka caadigaa yaroo weyn qof walba uu dareemaya wuxuu soo maray. Yaana caadifadaydi qaadi kursigan kolley ninun baa joogi lahaa, laakiin aynu foojignaano, aynu dagaalanno, aynu ilaashana dalkeena. Intaasaan kula talin lahaa. Waxa weeye taariikhduna way qoraysaa in dadka noocaas oo kalea in meel lagu qoro, board weyn lagu qoro, dadka looga digo taariikhda dambe si aanay dad noocaasoo kalea usoo bixin. Meel fagaaraana lagu dilo markuu dagaalkan naga dhamaado, meel fagaaraa in lagu dilo, waayo noocaa markuu qofku noqdo lama haysan karo. Waa virus, virus lama haysan karo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada, war dalkan idinkaa le, odayaasha way iska tegayaan, innagaa u hadhayna, innaga iyo carruurteenna. Si wixii aynu qabsanno un baynu wax ku noqonayna. Nimankii berigii usoo dagaalamay buurta ugala waa inaga yaryaraayeen, 20 jiray ahaay. Target baa laga dhigtay, taariikhdii oo dhan baa la suulinayaa, propaganda lagu furay, qaar cuqdadaysan baa halkan laga hadlay. Reer maaha, laakiin waa groups danleeya oo dantooda ka dhex arkay inay faqashu nikiyaan, inay dadkii gumeeyaan, in dalkii ay gumeeyaan, iyagoo ka cararaya ninkaa odaygaa ee maanta yimid ee berrina iska tegey, inugu dhigaya in dalkii la baabiiyey, halkanaa laga ciidan baa soo jabay. War kumanaan baa la dilay edheed waa ka nool yeesha dad halkan lagu dilay oo madaafiica ku baabay 15 sana dad aan laynaynay oo gumoobay oo haddana aan laynayno ayaa waxaana looga dhigayaa, maxaa la dhahay, wax kalena looga dhigayaa oo Daarood oo daciifa oo afar xabaa oo meel walba ku dulman oo meel walba lagu gumaysto. War way ka banle moralkiina yaanu hoos tegin dalka iyo dadka. Innagaa beri, maxaa la dhahay, usoo harayna, odayaasha waa tegaya. In aynu samaysano dad eliida oo waxaan ururiya oo berri aynu kula xisaabtanno markuu waktigu ilaa hadhow sidii idkii bay odhanaya halkaasaan ka dagaalamay, halkaas iyo waxaasaan qabtay, aynu meel ku qorno. Qofka noocan oo kalaa blacklista la geliya adduunka, waa la toogtaa, fagaaraa lagu toogtaa. Waa ay dhalay khaayinul wadan, madaro, basaas, wax walba. Basaasku ma laha choice kale male, waa dilmo. Kuwii dilmada ku xukumanaa ayaa meesha ka dhexeeya, ayaa fagaaray ka dhex hadlay. Markaa nasiib darooyinka nagu dhacay weeyaan. Marka waa ka noolaanaynaa. Waxa weeyaan dadka reer Somalilandna waxaa leeyahay wake up, kaca, aynu dalkeena iyo dadkeena dalkeena aan difaacno.
Aad baad u mahadsantahay, Axmedow. Sidaa igu yara may maqlaysaa ninkaa odayga soo galay?
Waan ku maqlayaa inaad. Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ku soco.
Wararta inaad arrimahan iminka fadhiya waxaa keenay maadaama oo xilli doorasho iyo ololay iyo dee wax la gelayo. Waxaan 7dii sano hore haddaad dib u raacdo, dee albaabada laga wada xidha.
Waan gartay.
Nafarma joogin oo albaabada laga wada xidha. Haddana fata waa kuwii meelaha saa uga wada ooyey. Marka iminka howlahan waxaa keenay iyo isdhexyaalkan iyo waxaan oo dhan waxaa keenay xilligii ololaha ee doorashada la gaaray. Muuse waad ogid berigu ololeynayay Muuse waad ogid.
Marka ma Somaliland trade ku ahaa ololeynaya.
Ya.
Dadkii Somaliland trade ku ahaa ee aynu ogeyn Baa markaa iyagu campaignka loo xil saaranaya si ay iyaguna iyagu ujeedaday u socdaan maaha iyo haddii xagga campaignka u socdaan, laakiin iyagu waxay u socdaan iyo ajendahoodaa ka weyn. Iyagu xog bay u socdaan, rabaan inay socdaan, cagaha gooyaan, iyagu shaqay ku maqan yihiin. Marka campaignka.
Horta taasumaya waa khalad weyn. Iminka ninka eresaajin la yidhaahdo kale, waxyaalaha khaladka ugu waaweyn ee iminka muuqda weeye. Ninkii shalay loo xilsaaray dagaalka ee macal Buuhoodle xafiisyada ka furayey bu inuu maanta intuu isaga kaa barooriyo Hargeysa yimaado uu yidhaahdo waa kan iyo waa iyo waxyaalaha khaladkaa weeye.
Adeer, Jabuuti buu baxay, ku soco.
Neef Jabuuti ma lacagta yarayday ururiyeen buu la goostay markaa dadkii jibaysnaa.
Nimanyahow, waxaan idinla yaabaa markaad tirahdaan
Dad baa iska jibaysan. Bal ninka Daahir Calasow Daahir Calasow soo geliyey yidhi qaranka difaacaya, ka war.
lacag yaroo Wareedhe, lacag yaroo la qaatay, hebel baa lacag la cararay. War arrimahaynu ka hadlaynaa wax weeye arrimo sirdoon weeye. Kan Ibraahim la yidhaahda imka soo cararay ee ilaa sidii loo Dubay kula soo shiray ee gabadha xogayaha gaarka u ah ee taliyaha sirdoonka Jabuuti, ma shaqaa ka dhexaysay?
Ibraahim Caydiid ninka la
Ma shaqaa ka dhexaysay sirdoonka Jabuuti iyo xoghaynta? Miyay sacaashaqsanaa gabadha oo maya soo ma?
Wuxuu la shiray sirdoonka Jabuuti inan wax ka hamiya.
Xoghaynta gaarkaa buu la soo shiray, Jabuuti kula soo shiray. Siduu u soo ordayey Maxamed Kaahin buu la fadhiistay. Maxamed Kaahin waa kuwii hore u sameeyey wey markii Jabuuti
Jabuuti maantu shalay waabu maagayay haye.
Waa adigii ogaa siduu u soo cararayey, wuxuu ag fadhiistay ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin.
Kaahin iyo Muuseba waa isla soo sawira.
Kuwii Jabuuti iyaguna haddeer u wareegay. Shalay Xalana la fadhiyey, Nisaa lala fadhiyey. War maxaa keenay innaga ummadeennii reer Somaliland ahayd iyo sirdoonnadeennii iyo wasaaraddeennii arrimaha guduhu, maxaa keenay in lagu dhex samaysto shabakado isku xidhan oo iyagiina dhinacana Somaliland kaala matelaya, dhinacana madaxdaadii taarget ka dhigtay qarannimadii, dhinacana xogtii ummadda waxa weeye gudbinaya, xaggana adiga laxan kuu garaacaya? Maxay tahay? Halkay salaada
Horta waa khaladada ugu waaweyne jira weeye. Iminka oo kale xalay talo waan arkayay nimankaa yare la wareysanayay TikTok ee ilaa madaxtooyadan uu ii sheeg inankan madaxtooyada dhalinyarada u xilsaaran baa nagu cadaadiyey inaan la shaqayno. Waa kanoo taniyo wax badan baa isdhex fadhiyanayo, waa isdhex taallaa.
Way isdhex taallaa, miyuu qaran ku soconaya marka?
Mee ku socon maayo, in wax laga bedelo wey.
Xal maxaad u aragtaa marka?
Ya.
Xal maxaad u aragtaa?
Xal waxaan u arkaa in hangool faraararo la iskaga qabto ummadda noocaas.
Yaa ku qabanaya marka?
Yaa ku qabanaya? Deynteena caafimaadka qabta caadiga ay soo jeeda ee wax fahmaysa, ilaa ummaddu ma wada hurde.
Inagu mandate baynu haynaa, xilal baynu ka qaadi karayn.
Tamee weyn baraarujinaa wacyiga dadka.
Waa la baraarujin karaa anigow.
Waad
Soo jeedintaadaasi wax badan bay bedelaysaa.
Waad.
Nin walba waxa weeye halkiisu ku yahay askari, waayo traitorska markay bartaan, haddii dadka caafimaadka qaba ay qayliyaan, dee waa la maqlayaa. Iminka adiga idaacaddaadu meel aana annaga aanay gaadhayn bay gaadhaysaa. Dad badan baa dhegaysta, ummad baa ku xidhan, halkanaa laga sheergarayaa, dad badan baa ku xidhan. Ha odhanin waxma bedelayo, wax weyn baad bedeli kartaa. Waayo noocaasoo kale markaad aragto waa inaad uga digtaa dadka qoryaha noocaasoo kale ee dadka dhex socda ee fadarada ah ee double agentiga ah. Waxa weeyaan waa program baad kusoo qaadanaysaa, waad u iftiiminaysaa, wuu qarxayaa. Marka war la hayaa xiise male. Marka cid dambe waxaa ka dhegaysanaysaa ma jirto. Adduunka dalalka waxay ilaaliyeen nimanka journalistka, nimankan idaacadaha jooga waxaa moodin inay yihiin weriyaalo keliya. Waa sirdoon, waa difaacayaal dalkooda. Way iftiimiyaan, wax badan bay soo saaraan, xogaanay dowladdu ahayn bay iftiimiyaan. Marka ha odhanin adigu public figure baa tahay, dad badan baa kugu xidhan, wax badan baad iftiiminaysaa, wax badanna waad qabanaysaa.
Waayo, maxaad xukuumadda kula talin lahaydeen? Tallaabo waayo inanka waa ka baxay, tallaabo caykee ha qaado wey?
Ha qaado maxay tahay? Waxa weeye waad arkaysaa yaal yararoo shalay Muqdisho joogay oo Irir Samaale iyo waxaanaan garanayn duulinayay oo shalay jabhaddii Caara la socday. Dee inaad markiiba aad tiraahaan halkan uu ka hadlaayo dal buu difaacayo, inaad wax u dhiibtaan dee caqli ma. War adduunyada qofka noocaasoo kale ah fagaaraa lagu dilaa, waxna looma dhiibto, waana la fogeeyaa. Marka waxaan leeyahay war qofka aad qoranaysaan eega. War buug eega, wuxuu noloshiisa iyo wuxuu soo maray iyo siduu yahay hala eego. Marka waxaan leeyahay dowladda horta systemku arago haddii lagugula jiro wax badan oo marka kala qabanaysa ma qaban kartid. Mar horena waa kuu sheegay, war dadkii dalkan u dhashay ha kacaan. Systemkii dadkii aad ishayseen baa kugula jira, kulamana dagaalami kartid, sidaa doonaysa kulama dagaalami kartid. Marka waxaan leeyahay dadka caadiga ah ee shacabka ah iyo dadkan maxaa leedahay dalka u dhashay, war waxaan aynu inagu iska qaban, aynu ka sheegno, u sheergarayno, ka hadalno, ku qaylino, tusno, aynu soo bandhigno. Marka hadday wax ka qaban waayaan de meesha inuu kala dareeriya, laakiin intaa waanu samayn karnaa waana ka adagna.
Haddii ay sii socoto, maxaa khatar ka dhalan karaa?
Walaa khatar waa gudaha la isugu soo gelaya. Maxaa ka dhalan kara? Waa khatare. Qofka bini'aadanka haddii sirta guriga aad ku hayso lagu ogaado, dee banaanka waa lagu imanaya. Haddii waad ogtahay, it's very dangerous. Dad noocaas oo kalaa, war nin keliya oo maxaa la dhahaye ku dhex jiray ciidan ku dhex jiray oo diyaarada hagayay ayaa maxaa la dhahaye ummad dhan baabiyey Ukraine. Adigii maalin dhawed arka ay qabteen, ay dileen. Markii dambe ay yidhaaheen, maxaa la dhahay, abiyi hooyadii bay Ruush waayeen oo uu basaasay. Marka maxaad u malaynaysaa nin dhan oo sirtii dalkaba aan wax ka dhegaysan kara, wax ka maqli kara? Waa very dangerous. Iskari furinta jooga halisa, iska daa nin gudaha kuu joogo arrimahaagii waaweynaa haya de waa very dangerous.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Ku salaamay arag.
Aad baad umahadsantay. Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa qaranku inuu badbaado. Waxaan rajeynayaa xukuumaddu inay dib isugu noqoto. Iftiiminay kor iyo hoos buu ula hadalnay shabakadaha qarsoon Qaranka Somaliland gudihiisa ka shaqeynaya. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato. Wax kaloo idin idhahda garan maayo.
لا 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 لا.